Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, meeshaan naga daawanaysaan waa Chef Braro. Maanta waxaan wadnaa ceesh jubno leh. Alaabtaan inaba caadi maa, basal baar iyo baqduunis waan ku sameynay iyo jubno iyo cheese ama uusti hadba saa u taqaanid. Halkaa alaabtii kusoo diyaarsanay, wax yar oo cusbo aan ku shubanay marka hore, biyo yar oo qandac aan ku shubanay. Intaas bes un baan ku qasaynaa burka. Bur yar oo khafiif oo kaaliska araga nooga soo baxayo. Marka hore semberi burka waan kala qasaa, waayo inta hore waxaan haddii uu si fiican kugu qasanto, inta dambena si fiican uu burka u qaadanaya. Marka hore halka kooba hore aan qasanay, kabacdi koobkii kale aan ku darsanay. Intaas ayaan isku xasheenaa, wax yar wax yar oo biyaan ku darsanaynaa. Adayg haddaan ka dareeno, wax saliid la yiraahdo oo aan ku dubeyno ma lahan insha Allah, laakiin subag baan u isticmaali doonaa ama smoor saa u taqaanid ama butter. Biyaha wax yar saas ugu shushubo, si fiican u xash gacantaada. Mashiin haddaa haysatid wayba kasii fiican tahay. Saasaan u xashanaynaa kulli. Markuu bur jilicsanna siiyo oo kaaliska araga, markaas unbaan fidfidinaynaa, mana dhigayno insha Allah. Isla markaas baan sameynaynaa. Halka afar xabo farmaajo iigu jirto. Sidoo kale uusti baan soo xoqday, cheese. Marka hore intaasaan si fiican isku dhexgelinayaa. Cheeseka iyo farmaajada si fiican aan isku dhexgelinaya. Farmaajada haddaa wax badan haysatid ku darso. Farmaajadana waa tii oo yaa waxa waaye oo murabbac afar geeska ahayd waaye, oo caanaha keliya ahayd. Sidaas jubno waa jubno. Farmaajadaas uustigaa la dhahaa malayn af Soomaali. Jubnadii iyo uustiga bisa marka hore isku qasanaynaa. Si fiican isku dhexgeli. Alaabtan kaaliska arag wey, macaankeeda haddaa baratid wax ku anfacayo weeye, ood gurigaaga ku samaysanaysid oo aad taqaanid waxa uu ka kooban yahay. Saas u dhexdhexgeli jubnada, xoogay u jilicsan tahay, uustiga waa inay isqaataan. Waxaan sameynaynaa burkii baan hadda soo kuuskuusanay. Burkayga xoogaa wuu waaweyn yahay. Mar labaadaan fidis ku celinaynaa si uu yacni dhexdiisa hadhow uusan burka cajiin cajiin noo noqonin, uu u kala kaco markii dabka la saaro ama daawaha markii la saaro insha Allah. Saasaan sameynaynaa. Markaasaan u fidiyo, waxaan sameynayaa saliid baa sida sabaayadoo kale u sameynaya. Saliid baan mariyey, saas iskugu laab la dhig, kulli saa usoo sameyso. Xabad kale aan tusayaa haddana, wax yar bura mari, waayo burku xoog uu jilicsan yahay, ma adkeynin burka aniga. Xabad kalean soo sameynayaa hadeertaan. Fidi fidi, markuu khafiif kuu noqdo saliidda ku shub, isku laalaab, afar gees dhexdhex ku sii. Jawi degan weeye alaabtan, caadi ma ahan. Mideeda kale alaabtan kuleyla lagu cunaa. Haddii ifanba xilligaas uusan diyaar ahayn miiska qadada ama wax lagu cunayo, waxaad sameynaysaa markaas waa soo kululeynaysaa, microwave-ka gelinaysaa. Waa masti inuu kuleel kuu ahaadaa. Wadaas usoo laalaabana asxaabay, waa ujeedaa. Haddaan gelaynaa stepkii labaad, saddexaad ba iga dheh. Saasaan u fidinaynaa. Wax yar oo buro marso, xoog u fidi, xoog u fidi. Waxaan sameynaynaa markaan xoog u fidino, afar gees yacni isla eg uu noo noqdo, waxaan sameynaynaa uustigii iyo farmaajadii iskuulka ay jirtay baan isku dareynaa. Wax yar kabsaraan ku darna, baqdoonis waa, basal baarna waa isticmaalna iyo basbaas. Hadaa hadday ilmo kuu cunayaan basbaaska ka daa. Ani qaarna basbaasa ku sameeyey, qaarna basbaas la'aana ku sameeyey. Saa markaa iskugu laabtid, qoriga soo qaado, haddana ku fidi. Marka waa inuusan marnaba buurbuur uusan yeelanin. Saa u fidi, hadday dheeraato dhexda ka jar, laakiin hadduu gaaban yahay sidaasaa ku dubaysaa insha Allah. Alaabtan asxaabay inaba caadi ma ahan, isku day inaad samaysid insha Allah. Waxaa fahmi weysidna commentiga noogu reeb, waa kaa caawin doonaa haddii Alla idmo. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe taa naga ilaawin, saaxiibadaada la sii wadaag. Haddaad nala joogtay waad ku mahadsan tahay, sii share garee, like-tan ha naga ilaawinina. Stepka xabadii kale hadeertaan u gudbaynaa insha Allah. Laba xabo ka badan ma idin tusi karo, videogan ugu dheeraana, idinkana hadhow waa caajisaysaan. Saas u laab, geesahana kasoo laab si uustiga hadhow birta kaaga qabsanin ama cheeskii ama farmaajadiiba. Saas u kala fidi. Ani qaar way dheerdheeraadeen, dhexdan ka jaray, qaarna sidoodan ku saaray, waayo burka waa isku si uma fidayo. Waa ujeedaa hadda, ujeedaa dhexdiisa hawa ku jirto. Dab yaroo degana ku samayso, wax saliida ha ku isticmaalin, wax saliida aanu kuma dubinin, markii horena kuma aan qasanin. Waana kaasaa bur yar oo xoogaa goldiyo isiiyey. Cayriin ma ahan, wuu soo fuurayaa mar walba dhexdiisa. Celi adiga si uu hoosna guduud uu u noqdo. Markaa saas uga qaadid, subag ku shub. Anaga qaado subagahan isticmaalaynaa. Saas isaga dhan wada mari haddaa burushka haysatid ama fargeetada. Saasaan wada marinaynaa alaabtan. Shaah cadeys haddaa ku cabtid ama qaxwe, kaaliska arag weeye. Xabadaas way dheereed, saasaan usoo kala jarnay. Waa ujeedaa, waxba kama soo baxayaan farmaajada iyo waay dabka xoog u degan.
Dab yaroo gaaban baan ku samaysanay. Xabad walba markaa saas uga qaadid, subaga mari, subagaa ka ilaawin, waayo hadhowna soft, wax jilicsan buu kuu noqonayaa. Saasaan kusoo wada dhameynaynaa insha Allah asxaabay kulli, haddii Alla idmo. Alaab yar oo qurux badan oo macaan oo jilicsan baa nooga soo baxday. Mar labaad daawashadiina waa ku mahadsantihiin insha Allah. Waxaa fahmi weysaan commentiga inoo balan, videogan asxaabtiina lasii wadaaga si uga faa'iidaystaan. Waa kaasaa, annaga dhexdiisa dhan way kala baxbaxday isaga dhan. Saasaan u kala jareynaa. Burkeena ujeedaa wuu kala harharaya xoog, because waxa markii hore ay caawiyey sidaan iskugu laabay oon saliidda u mariyey. Haddaa sidiisa ku dubtid waa wareer wey, ma fahantid? Waxay buurbuur buu kaa yeelanaya, dhexdana hawo ma gelayso. Ceeshku waa inuu dhexdiisa hawo galaa. Alaabta siro khatartay kusoo baxday asxaabay, aada u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Ilaahay ciidda ciideeda caafimaad nagu gaarsiiya, kuwii laga aqbalo soonkooda salaadoodana Ilaahay naga dhigo.